Mahadsanid Cabdiqani Bashiir Xuseen. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo lagu rasaaseeyey duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wariyaha Aalaaba Shabeelle uga soo warrama Gaalkacyo, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, ayaa inoo soo diray.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Taarog ee gobolka Mudug oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug kagana beega dhanka galbeedka ayaa ku waramaya in halkaasi lagu dilay ilaa iyo afar ruux oo la sheegay inay ahaayeen ganacsatada jaadka magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Dilka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay wadada u galeen gaari nuuca raaxada oo ay ganacsatadaani la socdeen, kadibna ay rasaas ooda kaga qaadeen. Ganacsatada la dilay ayaa kasoo jeeda koonfurta magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana la sheegay in maleeshiyaadka falkaasi fuliyey ay ka yimaadeen deegaano kamid a maamulka Puntland, sida ay dadka deegaanku noo sheegeen. Maxamuud Cilmi Gulaafe oo kamid a saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin ka baxshay dilkaas iyo sidoo kaleeta baaq uu dira shacabka gobolka Mudug inay ka shaqeeyaan xasiloonida gobolka, islamarkaasna ay xaalada dejiyaan.
Saaki barqanimo in magaalada meel 30 kilomitir jirta Gaalkacyo galbeedka ka ah dhalinyaro ganacsata oo reer Galmudug ah oo gaari yar ku watay jaad gooye in loo galay. Dhalinyarada afar nin bay afartiiba in la dilay taa unbaan maqalnay. Kole maleesiyada dishana dhinaca Galdogob oo Puntland bay kasoo jeedaan. Waxaan leenahay dhalinyarada dadka Allah u naxariisto, dadka ay ka dhinteen Allah ka samisiyo ha isdejiyeen. Dadka kale oo maleesiyada kasoo jeeda ay waxgeysteenna waxaan ugu baaqayaa inay tilaabo ka qaadaan, maleesiyadaa qabtaan si sharciga iyo nidaamka iyo loo hor keeno, ummaduna aysan dhib ugu sii socon. Saasaan ugu baaqaya.
Dilkan ayaa kusoo aadaya xilli bilihii ugu dambeeyay gobolka Mudug laga dareemayay xasilooni dhanka ammaanka, tan iyo markii maamulada Galmudug iyo Puntland ay bilaabeen inay si wadajira uga shaqeeyaan ammaanka iyo dib u heshiisiinta gobolka Mudug. Cali Xasan Barqadle Caligaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Wasiirka caafimaadka ayaa ka hadashay dhibaatada dumarka ay kala kulmaan gudniinka fircooniga. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoreysa Fawsiya Abikar Nuur, ayaa ka hadashay dhibaatooyinka ay haweenka kala kulmaan gudniinka fircooniga. Wasiirada waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in loo istaago ololaha ka hortaga gudniinka fircooniga ah xilli maanta oo kale caalamka laga xusayo.
Wadamo badan ayuu ilaa iyo alaana ka jiraa gudniinka oo si aad xowli weliba mararka qaarkood ugu socda, ha u badnaato Africa iyo Bariga Dhexe. Waa xuquuqdii haweenka, xuquuqdii cunugta yareed ee la gudaayay, waxyaalo badan oo asaasi ah ayuu taabanaya gudniinka. Tiimka sanadkan ku aadan waxa waaye in la xoojiyo awoodda dhalinyarada, wiil iyo gabar, si looga hortago gebi ahaan gudniinka. Gudniinka caafimaadkiiu taabtay, xuquuqdii gabadhiiu taabtay, dhibaatadiisa waa badan tahay gabadha markay qaangaarto, markay hooyo noqoto. Hooyooyin badan ayaa complication isaga ka yimid u dhintay, u dhiig baxay, u rafaaday. Ma aha wax diin ay sheegayso, yaan maskaxdana laga gelinin diintaa qabta ma qabto diinta, yaan laga been sheegin. Inaan ku dhiirigelino dhalinyaradeenna, wiil iyo gabar, sidii looga hortegi lahaa, aanan loo arkin inuu yahay gudniinka wax haweenka quseeya ay keliya tahay inay haweenka ka hadlaan. Maaha, bulshada dhanay u taallaa. Bulshada Soomaaliyana xooggeeda 75% waxay ka yaryihiin 30 jir. Marka waa fahmaysaan, awoodda waxay la jirtaa dhalinteenna soo kacaysa, soo koraysa. Iyaga haddii aysan fidin, aysan ka hortegin, wacyigelin ay sameynin, waxa waaye kaalin weyn ayaa ka maqan meesha oo aan laga gaaraynin marnaba horumarinta yacni caafimaadka iyo xuquuqda gabar iyo wiilba.
Taasina waxay ahayd wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoreysa Fawsiya, oo ka hadlaysay dhibaatooyinka ay kala kulmaan haweenka gudniinka fircooniga. Madaxweynaha Kenya ayaa ku baaqay in la xoojiyo dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Wariyeena Mahad Maxamed Cabdulle ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo kulan caalami ah uga qeybgalayay magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa jeediyey khudbad uu uga hadlay colaadaha ka jira Geeska Afrika iyo saameynta Al-Shabaab ee gobolka. Madaxweyne Uhuru ayaa inta ay khudbadiisu socotay sheegay in loo baahan yahay in Mareykanka uu saaxiib dhow la noqdo dalalka dagaalka xoogan kula jira argagixisada Geeska Afrika, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Uhuru. Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta Ayaa tilmaamay in kooxaha argagixisada ee Geeska Afrika ay isku urursanayaan in ay horjoogsadaan horumarka gobolka, sidaa darteedna loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto. Uhuru ayaa sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab oo uu sheegay inay dhaqaalo badan uu kasoo galo suuq madow iyo sidoo kale ganacsiga sharci darrada ah, isagoo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqay in arrintaasi ay tahay in wax laga qabto. Isagoo sii hadlayay, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dadaalada lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda Al-Shabaab ay qeyb weyn ka qaadaneyso in laga horjoogsado dhaqaalaha ay sameeyaan. Dowladda Kenya ayaa dagaal xoogan kula jirta Al-Shabaab oo qeybo kamid ah dalkaasi Kenya inta badan ka fuliya weeraro khasaare geysta, waxaana ugu dambeeyay weerar Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.
Xaaladda deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa degan iyadoo howlgallo ay halkaasi ka socdaan. Wariyeena Mahad Mutawakil ayaa ka waramaya.
Waxaa degan xaaladda deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Al-Shabaab ayaa lagu waramayaa in gobolka Jubbada Hoose ay ku weerareen ciidamada Kenya. Weerarka waxaa la sheegay inuu ku bilowday qarax waddada dhinaceeda la dhigay, kaasoo sababay dagaal foolkafool oo ka dhacay oona dhex maray ciidamada ka tirsan kuwa Kenya iyo weliba dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Weerarka ayaa ka dhacay inta u dhexeysa deegaanka Qoqaani iyo Dobley, waxaana ciidanka weerarka lala beegsaday iyaga ay marayeen deegaanka Taabta oo ka tirsan gobolkaasi. Dadka deegaanka ayaa Shabeelle u sheegay inuu jiraan khasaarooyin soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, walow aan si toosa loo xaqiijin tirada guud. Ciidamada Kenya ayaa ku hakaday goobta weerarku ku qabsaday, waxaana dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab dagaalka foolka foolka oo saacado uun socday kadib ay isaga baxeen goobta. Ma jirto ilaa hadda saraakiisha ciidamada Kenya inay ka hadlaan weerarka ka dhacay deegaanka Taabta. Dhinaca kale, Al-Shabaab iyona dhankooda wax wara ma aysan ka soo saarin weerarkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hadlay hanaanka loo marayo dardargelinta maqaamka magaalada Muqdisho. Waxayna waramaysa wariyaheena Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Degmada Wadajira gobolkani Banaadir waxaa lagu soo gabagabeeyey barnaamijkii Bulsho Bile oo horey u iclaamiyey duqa caasimada Muqdisho ana gudoomiyaha gobolka Banaadir qeybtiisii koowaad. Waxaana madashaasi ku sugnaa mas-uuliyiin kala gedisan oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, gudoomiyaasha degmooyinka qaarkood, shacabka ku dhaqan degmada Dharkenley, degmada Kaxda, degmada Daynile iyo degmada markaasi martida loo ahaa ee degmadaasi Wadajir. Halkaasi waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo fantasiyo kala gedisan. Intaasi kadibna waxaa la gudagalay munaasabada, iyadoona shacabkii ku sugnaa halkaasi ee ka kala socday degmooyinka ay gudoomiyaha ku weydiinayeen su-aalo isugu jira dibudhiska dalka iyo maqaamka caasimada Muqdisho.
Waxaan ka codsanaynaa inuu ku dhaqaaqo tallaabadii ay dadkii iga horreeyey ku dhaqaaqeen, ay weydiiyeen, oo ahaa degmooyinkan laga soo bilaabo Buulaxuubay bay noo dhisan tahay jidadkeedu, wixii ka dambeeya laakiin jid ma hayno. Waxaan maanta ka codsanaynaa waxay tahay Dharkeynley ku dar, kullama Jasiiro raaci, laynkaasoo dhan wax jida ma aanu hayno.
Marka guddoomiye, waxaan jeclaan lahayn sida ugu dhaqsiyaha badan in loogu dhiso maamulada waaxaha iyo ballaarinta degmada.
Mar kasta waxaan maaragtay codsannaa in wadda noola dhiso. Waddadan weynta wadnaha ahoo ka tagta hadda kuliyadda ka tagto, degmada tagta ilaa iyo tagta haddee lakuuran Dhoobeyda ayaan codsanay in noola dhiso. Mar kasta waxaa waa laydin dhisayaa, waxna loolama dhiso. Gudoomiye, maxaa Cawad agta kaa taalla eedaas oo xuuraankaas degmada Daynila inaad wax ka qabato agtay kaa taalla?
Heerka gabagabada ma ku jirtaa maqaamka caasimadda uu lahaa dastuurka ma ku cadyahay? Haddii uusan ku caddaynse, goormo ayaa maqaamka caasimadda la caddayn doonaa?
Dhankiisa duqa caasimada Muqdishohana gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ka jawaabay su-aalihii la weydiiyey, iyadoona uu sheegay gudoomiyaha inay wadaan dardargelinta qaabkii loo heli lahaa maqaamka caasimada Muqdisho.
Waxaan ugu tegay xafiiska iskuday maamulkii uga horreeyey uu bilaabay oo ah in waddadaas laamigaas la dhiso. Qorshahoodu wuxuu ahaa korontada ilaa isgoyska Xoosh meesha la yidhi. Maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda la yidhaahdo Bangiga Adduunka ayaa arrintaas qorsheynayay.
La xiriiray madaxdii Bangiga Adduunka, waxaan u sheegay inaysan ku filnayn korontada iyo Xoosh, inaysan ku filnayn oo ay laga maarmaan tahay waddada haddii la dhisaayo korontada ilaa Ex Control Afgooye. Shaqo fiicana ka socota, shaqadaasna waa dhammaystiraynaa innaga oo ah maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Dayniile iyo hay-adda NIS ayaana iska kaashanaysa. Meel fiicanuuna marayaa, waana dhammaystiraynaa haddii Alla idmo. Maqaamka caasimadda ama ha ahaato doorashooyinka golayaasha deegaanka ama degmooyinka in laga soo doorto madaxdooda, ama ha ahaato matalaadda golayaasha siyaasadeed sida golaha baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare, dhammaan aragtiyadaas ayaad soo jeedin doontiin haddii Alla idmo.
Marka laga soo tago su-aalaha iyo jawaabaha duqa caasimada Muqdisho oo bixiyey, waxaa si toosa loo gudagalay khudbadaha munaasabada ee ku sugnaa mas-uuliyiinta halkaasi. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay gudoomiyaha degmada Wadajira Cabdiraxmaan Maxamed Cali, isagoona sheegay in barnaamijkan uu faa-iido badan u leeyahay shacabka ku dhaqan caasimadda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho inuu waqti saacadan ah oo bulshadiisi soo dhex fadhiisto ee yidhaaho iweydiiya waxa aad tabanaysiin. Waa ku faraxsanaha su-aalaha wanaagsan ee la weydiiyey, inkastoo in badan ay su-aalo ku jireen ay u aamuseen meesha ay u baahnaayeen inuu duqa magaalada u socdo oo ah waxqabad.
Ugu dambeyntiina duqa caasimada Muqdishohana gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish maruu hadlaya ayuu soo hadal qaaday in dhowaan ay bilaabi doonaan barnaamij kale lagana bilaabi doono 17-ka degme ee gobolka Banaadir.
Barnaamijkan hadda Bulsho Bile waxaan ku gebagabaynaynaa caawa, intaanaan ku gebagabaynaynaa barnaamijkan. Waa qaybtiisii koowaad oo tijaabada ahayd oo dhowr dhowrka degmo loo qabanayay. Waxaa ku xigi doona mid kale oo magaciisa la imaan doona oo degmo degmo ah. Kaas ayaan isagana qaban doonaa, aan idinkala soo qaybgeli doonaa. Waxaa imaan doona madaxda gobolka Banaadir oo dhan.
Kol hore maamulka gobolka Banaadir waxa uu shaaciyey in barnaamijyada caynkan oo kale ah ay faa'iido u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay kusoo gudbisan karaan baahiyahooda ay qabaan.
Madaxweynaha Galmudug ayaa la kulmay saraakiisha AMISOM, sida mar kale warkan inagu soo gaarsiiyey weriye Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Taaroge ee gobolka Mudug oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug kagana beega dhanka galbeedka ayaa ku waramaya in halkaasi lagu dilay ilaa iyo afar ruux oo la sheegay inay ahaayeen ganacsatada jaadka magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Dilka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay wadada u galeen gaari nuuca raaxada oo ay ganacsatadaani la socdeen, kadibna ay rasaas ooda kaga qaadeen. Ganacsatada la dilay ayaa kasoo jeeda koonfurta magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana la sheegay in maleeshiyaadka falkaasi fuliyey ay ka yimaadeen deegaano kamid a maamulka Puntland, sida ay dadka deegaanku noo sheegeen. Maxamuud Cilmi Gulaafe oo kamid ah saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin ka baxshay dilkaas iyo sidoo kaleeta baaq uu diray shacabka gobolka Mudug inay ka shaqeeyaan xasiloonida gobolka, islamarkaasna ay xaalada dejiyaan.
Saakii barqanimo in magaalada meel 30 kilomitir jirta Gaalkacyo galbeedka ka ah dhalinyaro ganacsata oo reer Galmudug ah oo gaari yar ku watay jaad gooye in loo galay. Dhalinyarada afar nin bay afartiiba in la dilay taa baan maqalnay. Kole maleesiyada dishana dhinaca Galdogob oo Puntland bay kasoo jeedaan. Waxaan leenahay dhalinyarada dadka Allah u naxariisto, dadka ay ka dhinteen Allah ka samsiyo ha isdejiyeen. Dadka kale oo maleesiyada kasoo jeeda ay waxgeysteenna waxaan ugu baaqayaa inay tilaabo ka qaadaan, maleesiyadaa qabtaan si sharciga iyo nidaamka iyo loo horkeeno, ummaduna aysan dhibku ugu sii socon. Intaasaan ugu baaqaya.
Dilkan ayaa kusoo aadaya xilli bilihii ugu dambeeyey gobolka Mudug laga dareemayay xasilooni dhanka amnaanka, Tan iyo markii maamulada Galmudug iyo Puntland ay bilaabeen inay si wadajira uga shaqeeyaan ammaanka iyo dib u heshiisiinta gobolka Mudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Baarlamaanka Turkiga ayaa meel mariyey qorshe ciidamada dalkaasi ay kusii joogayaan Soomaaliya, sida mar kale uu ku faahfaahinayo wariyaheena Mahad Maxamed Cabdulle.
Baarlamaanka dalka Turkiga oo kulan ku yeeshay magaalada Ankara ayaa muddo hal sano ah ugu kordhiyey ciidamada ka howlgala dalalka Soomaaliya, Yemen iyo Gacanka Cadmeed. Ciidamada Turkiga ee muddo kordhinta loo sameeyey ayaa waxay isugu jiraan kuwo ilaaliya maraakiibta mara biyaha Soomaaliya, Gacanka Cadan iyo marinbiyoodka Baabalmandab. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa dood dheer kadib waxay isku raaceen in ciidamadooda ay sii joogaan ilaa 10-ka Febraayo sanadka 2021, waana markii 12aad tan iyo 2008-dii oo baarlamaanka Turkiga uu muddo kordhin u sameynayo ciidamada Turkiga ee ka howlgala Bariga Afrika iyo gacanka Khaliijka Carabta. Ugu dambeyn, joogitaanka ciidamada Turkiga ee biyaha Soomaaliya, Gacanka Cadan iyo biyaha Carbeed ayaa wax badan ka tara ammaanka marinka Baabalmandab oo ah midka afraad ee ugu adeegsiga badan caalamka, waxaana marinkaasi ku kala goosha maraakiibta sida shixnadaha ganacsi iyo maraakiibta qaada saliidda oo ay soo saaraan dalal ka tirsan Bariga Dhexe.
Halkaad warkaasi duhur kala socotaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Aqalka Sanadka Mareykanka ee uu hogaaminayo xisbiga Jamhuuriga ayaa Arbacadii cod u qaaday kadibna laalay labadii dambi ee lagu soo eedeeyey madaxweyne Donald Trump. Xubnaha aqalka wakiilada ee Dimuqraadiga uu hogaamiyo ayaa bishii Diseembar waxa uu sanadka uu soo gudbiyey laba dembi oo ay kusoo oogeen Trump oo kala ahaa ku tagrifal awoodeed iyo is-hortaag bidhaanka Koongareeska. Aqalka Sanadka ayaa dhageystay qarinada ka socday aqalka wakiilada iyo weliba qarinada difaacayay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxaana Arbacadii ay cod u qaadeen labada qodob. 52 mudane oo jamhuuri ah ayaa codka maya ugu codeeyey qodobka koowaad ee madaxweynaha Mareykanka lagu eedeeyey, halka 48 mudane ay ogolaadeen. 53 mudane oo jamhuuri ah ayaa codka maya ugu codeeyey qodobka labaad ee Trump lagu soo eedeeyey, halka 47 kalena ay ogolaadeen. Go-aanka aqalka Sanadka ayaana soo afjaraya dacwad ka dhan ah madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump.